Uu ganafka ku dhuftay arrintaa. Idinka maxaa idiga yaala in Puntland dib loo qaabeeyo oo dadku si cadaalad wax u wada qaybsadaan? Adoo hadda nin Cali Salaabaana tagay ama beelihii kale Maxamed Harti dee qaybtii ay ku leeyahay ama Deshisha ama Hartigii kale deganaa waa ognahay. Maxaa diidaya in maadaama oo nimankaas meesha ay ka bixin Puntland dib loo qaabeeyo? Maxay tahay lexla jeclada oo
Niyo horta waa su-aal fiican. Su-aasha laba si baa kaga jawaabayaa ay weydiisay. Niyohow, horta Dani waa jecel yahay inuu muxuu ahaa beesha Maxamed Harti saaro, laakiin si waa ku diidayaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay in 2027-da, 26-da doorasho dhici maysee, sanad way iska jiijiitamaysaa, 2027-da ama 28-da doorashada dhaceysa in la dhaho maamulka Sool markii guddi doorasho la magacaabo, mucaarad ku bato, Imaaraad lacagta keeno, uu dhaho la dhaho gobolka Sool maamul jiraba ma aha, kuraastoodii Garoowe ha lagu doorto. Uu Garoowe sidii Farmaajo ku dhacday oo kuraasta uu kusoo doortay Garbahaarey, Beled Xaawo lagu soo doortay, oo kuraastuu soo doortay 16-kii kursi laga joojiyey oo 16-kii Axmed Madoobe soo doortay uu hagaagay. Sidaasuu aaminsan yahay inuu kuraasta Garoowe uu muxuu ahaa kusoo doorto, ma garatay? Tan kale aan kaga jawaabayo, warniyo horta maamulkan ee Puntland hadaa anagu nahnay beesha aan Maxamuud Saleeb ahayn, ilma adeerayaal, horta lugooyo loola yimi xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii Aan Cadde. Beelaha aan Maxamed Hartiga ahayn, muxuu ahaa, aan Maxamuud Saleebaanka ahayn oo Majeerteenka ah, wasiiray heli jireen, agaasimayaal bay heli jireen, waxyaabay heli jireen, qunqun bay heli jireen. Ilaa laba maamulkan dowladda hadda 2000 soo asaasay, Carta lagu soo dhisay, ilaa intii jidhay oo 4.5 ka lagu qaatay, wixii ay beerta beesha Maxamed Harti lahayd har reer baa qaatay oo Maxamuud Saleebaan ah, oo hadday wasiir noqoto, hadday taliya boolis noqoto, hadday agaasime noqoto, kulliba wixiiba iyagaa qaadanayay oo waa maamulka Puntland baa u sahlaya. Haddaa hadda adigu dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ii magacow, qabiilkee tahay? Waxaa ahay Cali Jibraahil. Cali Jibraahil xageeda? Gobolka Bari. Maxay gobolka Bari ka yihiin? Gacanta bidix baa lagu salaamaa, waxba xila kama hayaan. Da walaal, anigu nin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahayaa in muxuu ahaa gobolka Bari quwad ku leh oo ama Puntland quwad ku leh, oo aniga Puntland markastaba isqabanaynaye mucaarad xagga iga dhex samayn kara baa rabaa. Oo taa maamulka Puntland waanu ku diidanahay. Annaguna waxba jecelnahayba maamulkan inuu baaba'o oo Xasan Sheekh Maxamuud laba maamulo, ilaahu buu 40 sano la maamulo, intii nin Maxamuud Saleebaan la maamuli lahaa, nin uu Kristaana, nin Kristan inuu la maamula, wallahi anigu ka jecelnaha, sababtoo ah waa reer bilaa ibaala. Khayraad baa loo tagay ku dhahayaan, waxay kale oo ku dhahayaan annagaa ku maamula, annagaa hebel ah, annagaa xilkan haysana, annagaa kan haysana, annagaa suuliga xaaqan, annagaa BMBF haysana. Waa dad ku ibaal sheeganaya oo aan muxuu ahaa walaaltinimo iyo derisnimo midnaba aqoon. Anigu waa jeclahay in muxuu ahaa maamulka Puntland baaba'o oo muxuu ahaa dowladda dhexe dhalato oo quwad leh, si ay nimankan Maryamo Saleebaan u saqiidho oo qabiilada kalena. Haddii maamulka Puntland baaba'o, Maryamo Saleebaan saqiiraysaa, iyagu maamul ay ku gogortamaan maba haystaanbaba. Saasaa anigu jecelnahay haddaa reer Bari nahnay. Gobolka Barina hadda maamul baaba jira oo mar dhow laga magacaabayo haddii dowladda Puntland ay diido in muxuu ahaa lasoo Puntland new Puntland cusub la asaaso. Waana maqli doontaan, waana la socon doontaan insha Allah. Waan kuusoo dhigay khayr qabow. Waxaad doontuna way weydiin kartaa dhaadheer garaad.
Kuu qiriya waxa weeye niyow dhibtaa dee dadka reer bariga ama beesha Maxamed ama dadka kale ee Dishishe iyo kuwa kale Hartiga, waxaan dhihi karaa anaga laftarka iyagu qayb baan ka ahayn oo always dee xildhibaanada deegaanka kasoo
Wuxuu raadinayaa meel ay Habar Xabuush ay deegaan ku noqoto, Habar Jeclaynteeda kala iyo halkaas ay noqoto meel ay caasimadda kaga soo duulaan. Marka golaha deegaanka la idhaana ay xildhibaano matala ay ku yeeshaan. Marka ta laga duulayo ee waxa weeye aragtida fog ee ay nimankani leeyihiin waa ta ay ma garanaysaa.
Dacartu imise u jirta Hargeysa, walaal?
Tay sandalada ay ka dambayso ay imika soo dhisayaan ninkayso waa taa. Marka taasaanu anagu ka hortegaynaa. Waxa weeye.
Dee deegaan haddii ay Toljecle leey, cidi xoog kaga qaadi mayso oo nima reer Sheekh Isxaaqa nin ragina walaalo.
Waa bal igu xidh timekayga, igu xidh timekayga.
Waa ka baxaya waay, boqor waa kaaga baxaya, boqol shiro waa kaaga baxaya, boqol shiro waa kaaga baxaya.
Waa bal igu xidh.
Nin
Horta anaa kaa soo horreeyay xaggaad u
Inaad han dhigo kelmadaan, ku dhigo kelmadaan, ku dhigo, raalli ahaada, with apologize. Nin rag wuxuu walaalo ku dhaama waa la waayey. Waxa weeye nimankaasi haddii deegaan leeyihin cid xoog kaga qaadaysaa ma jirtee, laakiin waa propagando. Waxa weeye dhulba af lagu sheeganaya, beenta lagu celceliyaana runbay u ekaataa. Taasaa la doonaya in dadka maskaxdooda la geliyo, taasaa la doonaya hadhow in lagu howlgalo, la qarxiyo. Annaguna taasaanu la dagaalamaynaa, runtaanu barnaamijka ka sheegaynaa. Markaan xaggaa usoo noqdana, war sandalada waa laga fogaanayaa Garxajis. Afar nin oo habarmagaadaa bay dhabtooda ay ku fadhidaa, toosna u cibaadaysanaya, waana ka baxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waryow.
Anaa kaa soo horreeyay danihi.
Waa bal igu xidh, igu xidh, waa bal u kaadi adeer, igu xidh, baa hadlay.
Ka muud gala, muud gala, jibda qaadanaya, jirde jirde.
Igu xidh hadalkayga, igu xidho, ha iga soo dhexgelin, adiguna ha iga soo dhexgelin, qof kalena yuu iga soo dhexgelin.
Diiddaa waaye.
Arriyo ninka naga tuur mala yacni ilaa caawa.
Haddaad iga soo dhex gasho waa Inaad dhulkaadi waad iga soo hortay, rag baa hadlay, inaad in yar sugnaa.
Horta anaa kaa soo horreeyay dhexgal. Maxaa?
Kaysow, horta waa ku salaamayaa. Saddex qodob baan ka hadlayaa.
Meeyaan kuwana ku xanaaqaan oo hadhow ay tiraa ar Habargidiraa iskugu kay tagtee, Habargidir anugu aamini ma mid kalaa haddaan haya iigu tagtay.
Mid waa Isaaq.
Ayaga laftoodu waxaa fiicnayd inay jalac ku dhahaan oo kaa tagaan, laakiin qofna qof afkiisa ma bixiyo. Kuwii aqliga lahaa siday kuula hadleen ayay kuwaana kuula hadli doonaan. Gabar Habargidira aniga doqonnimo iyo kuma tawaayo iyo inay sawir tahay, waana idinkaga baxa. Horta intaas u geeye madax ku taxooba weyna.
Yaa noo
Maxay dadka iskugu soo aruurineen?
Sixi ma noo shidi kartaa?
Hargeysana xaafad wuu ku leeyahay, magaalada Dacarta la yidhaaha Hargeysa korkeedana isagaa.
Inantaa laga aamuso siyaasadda inay
Saaxib, raggan ha aamusan.
Boqorada ha dhamaystirto.
In adeeray markii hore aan kuu jawaabay.
Warmayaa ley maqle.
Waxa u aashay si
Boqorada hadlaysa ma ka aamusa bal.
Samaroon waa rogmed. Ilaahow diinta islaamka iga saar. Horta anigu beri horaan ka
Ha dhamaystirta gabadha u kaadiyadee.
Anigu beri horaan ka faataxaystay oon idhi ilaahow Samaroon damoon la hadlay iguma ogid.
Sanayey aniga waxaan ka ballan qaaday qof igu weyn oo mas-uul ah ayaan ka ballan qaaday inaan horta TikTok aan xiro hadda, qolka inaan zoom ka dhigo. Okay, waan xirayaa, indi waa dhahayaa, laakiin abtow adigana dee gabdhaha eed kaa tirsanay ha caayininaan ku oday waa abtigay. Waxaa tiri gabdho cabtay qolkan jooga, gabdho wada qani ah oo Minneapolis iyo Ohio iyo Columbus iyo San Diego. San Diego hadda gabar joogtaa meesha nala joogto. San Diego waa meeshii ugu horreysay oo naasa lagu sameeyey.
Abtiyow ma hadlaa, abtiyow ma hadlaa markaa. Waaye ma hadlaa, abtiyow ma hadlaa, abtiyow ma hadlaa.
Gobolka San Diego.
VIP o adigii baa gabdhaha ii ballaminaye. Anu gabdhaha ma caayin.
Laakiin qolkan waan xiraynaa, mas-uuliyad ballan baan qaaday, anigu waan xirayaa qolkan.
Horta horta Gabdhaha abtiyo waayaan isdifaaco gabdhaha horta hoostooda. Anugu gabar la caaya dhilaa tahay iyo maxay iyo waa gabdhaha reer hebel yaan u aqaanaa, gabdho militaria oo maseexdayaala oo anytime cirka ku jira madaafiic soo ridaya unbuu hadalkayga iyo anugu hadalka ka waday. Gabdha cabtooy ah ma lahayn, naago dee sakraamiina kama wadin, gabdho aaban seexaninba oo anytime heegana oo unba iga ahayd. Koofi buu ku daldalaabaa xitaa eri fiiri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku sameeyey dastuurkana uu yahay waxba kama jiraan, ujeedkiisuna yahay mid guracan oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Afar, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in mudaxilaadka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abril 2026-ka, halka uu kan madaxweynuhuna ku eg yahay 15-ka bisha May 2026-ka. Shirweynuhu marna ma aqbalayo wax muddo kordhin ah ee hay-adaha dastuuriga, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo qalalaas amni. Shan, shirweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodo sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, daah furan, ka horumarsan doorashadii 2022-kii, hufan, xoojinaysana matalaadda deegaanada iyo sharciyadda xildhibaanka, guddiga doorashaduna uu noqdo mid heshiis lagu yahay kuna qabsoonta Waqtigeed xilligeedii. 6, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka January 2026-ka isugu yeero saamileyda Soomaaliyeed ee dalka, saamileyda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorashada xilligeeda, doorasho xilligeeda ku dhacda san mabaadi'da ku xusan qodobka shanaad. 7, shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska dhagatiro daaqa kor ku xusan, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed gudagalo sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuriya, qalalaase amni iyo halista argagixisada. 8, shirweynuhu wuxuu u arkaa doorashada ka socota gobolka Banaadir inay tahay doorasho hal kooxa wadato, laguna kala qaybinayo shacabka gobolka Banaadir, xaqoodana lagu duudsinayo, maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeel gaarka iyo qawaaniinta kale ee dalka. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee muddaxiloodkoodii dhaafay inay qabtaan doorasho hay-adahooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurada iyo xeerarka doorasho ee u degsan. 10, shirweynuhu wuxuu la dareen yahay dadka danyarta ah ee la barakiciyey looguna awood sheegtay ciidanka dalka, wuxuuna cambaaraynayaa madaxda dowladda federaalka ee ciidamada amniga u adeegsanaysa barakicinta dadka danyarta ah halkii ay ka daryeeli lahaayeen. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalku inay si degdega u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka. 11, shirweynuhu wuxuu ka digayaa caburinta iyo xadgudubka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, sidoo kalena laga joojiyo jaamacadaha iyo iskuulaadka lagu khasbayo inay ka qayb galaan doorashada kooxda madaxweynaha ka wado qaybo ka mida gobolka Banaadir. Shirweynuhu dalbanayaa siyaasadaynta duulimaadyada rayidka ah iyo adeegyada socdaalka. 12, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ee naftooda u horaya difaaca dalka, furimahana kula dagaalamaya cadowga argixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 13, shirweynuhu wuxuu garowsan yahay dhibaatooyinka siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo bini'aadanimo ee ay shacabka Soomaaliyeed wajahayaan, wuxuu kaloo walwal ka qabaa cadaadiska iyo xuquuqa lagu beegsanayo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo kuwa maalgashaday dalalka shisheeye. Haddaba shirweynuhu wuxuu golaha mustaqbalka u soo jeedinayaa inay mas-uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan, inay mas-uuliyad iyo xil iska saaraan, waddo kastana u maraan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan mustaqbal wanaagsan. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan xaaladda adag ee dalka iyo dadka mustaqbalkana ku garabsiiyaan sidii looga miro dhalin lahaa dadaalada wax ku oolka ah ee dalka lagu samata bixinayo. 14, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, culimmada, ganacsatada, jaaliyadaha iyo hay-adaha samafalka ka shaqeeya inay gurmad degdega la gaaraan dadka ay sida ba'an u saamaysay abaaraha ka jira dalka. 15, shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya uga mahadcelinayaa taageerada baaxadda leh ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagu dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay oo ku qabsoonta wakhtigeeda. 16, shirweynuhu wuxuu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa talada iyo meelmarinta qabsoomidda shirweynaha ee katashiga Soomaaliyeed oo halkaan aynu caawa ku soo xirayno. 17, ugu dambayntii shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda iyo shacabka Jubbaland soo dhoweynta iyo martigelinta aadka u heer saraysa ee ay u fidiyeen martida iyo qabsoomidda shirweynaha.
Ilaahay baa mahad leh. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in haddii madaxweynuhu iska
Waa kaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin.
Maxaa ku darsanay falanqada? Adiga bilow bal, annagana waa aniga
Anaa bilaabaya. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada dhammaantiin, qolkan inoo sheergaraya. Waxaan rabaa qodobadaas ka soo baxay shirkii Kismaayo ee madasha samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, qodobo aad iyo aad muhiim u ah weeye. Xasan waxa jiifka u diiday shala subax ku kalifay inuu intuu diyaarad khaasa qaato Abiye u tago, Abiy Axmed iska soo baryo, uu yidhaahda: "Abiyo, waxa weeye shirka Kismaayo ka socda dhabarjabar buu ugu yahay, wada hadal baan diyaar u ahaye, ilaa hadal sii," oo looguna soo yidhi: "Annagu siyaasadda Soomaaliya mar horaan gacanta ka taagnay, heshiiskaas iyo shirkaa Kismaayo ka socdan annagu waxba nagama gelin." Isagoo caraysan oo afka taagiyo soo laabta. Maanta markuu Kismaayo kusoo laabtay, Xamar kusoo laabtana, waad ogeedeen afku furtay. Qodobada, labada qodoba ugu muhiimsan, 14-ka Abriil iyo 15-ka May, labaduba waa mandate-ka ugu dambeeya ee xukuumadda Xasan Sheikh weeye. Madaxweynaha haddii 16 la gaaro, waddanku madaxweyne ma lahan. 14-ka haddii guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sida caadiga oo sharciga ah la gaaro, wax heshiis ah ama shir la waayo, ama Xasan Sheikh iyo tiimkiisu qaabka hadda ay wax u wadaan oo Xamar inay yidhaahdaan xaafadaheedaan doorasho ka qabanaynaa, iyadoo aan ognahay Xamar inaan maalinta cad la socon, waad ogtihiinoo laysku laynayo, oo weliba kaarka niirada maanta ay qaateen nimankii dhibaatada badnaa oo dalkan dhibta ka geystay, cid cod u soo baxaysa, cid wax dooranaysa aysan jirin. Wixii 20-ka January ka dambeeya haddii la waayo, macnaheedu waxa weeye Garowe doorasho madaxtooye oo madaxweyne, baarlamaan, golo sare, golo shacab, aqal sare intaba in lagu dooranayo. Xasan iyo tiimkiisa Damjadiidna ay ku soo koomayaan oo keliya Xamar. Waanaad ogaan doontaan maamulada maanta hadda ka maqan oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay ka mid yihiin iyo meesha la yidhahdo Galmudug, ayagoo tegey Garowe oo halkaas madaxweyne saxa lagu soo doorto, waa haddii aan la helin nidaam saxa oo dowladeed oo shaqaynaya. Marka Faaiisa, intaasaa kugu soo gobayaa, ku soco.
Maanta Saluud ma ku darsanaysaa? Saluud, saluuta aye, war saluuda ma ku darsanaysaa? Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga qodobadan horta marka horta dowladda Puntland way guuleysatay. Laba waxaa la waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jabi. 4-tii sano oo aan banaanka ka taagnayn dowladdan federaalka oo Xasan uu haysto, Xasan Horor, dadka reer Puntland badanaa waxaa u hor oroday beentii ay wadeen digsi xagatada iyo aarajan ay suuqa gelinayeen bay dadku dhagahooda ku dhagaysteen. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaaleen qaab dastuuri ah oo sharci ah. Waxaa la isku dagaalay dastuurkan wax ka bedelaya: kow, kursiga iska sii fadhi; labo, garsoorka isku dhaf garsoorka la sameynaya, dowladda federaalka la hoos keenaya, awoodda ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhiibaya madaxweynaha, kada wa kada wa kada. Awoodo dastuuri ah bay horta Siciid iyo Xasan kusoo kala tageen. Laakiin suuqa maxaa la geliyey? Guruubkii digsi xagatada ahayd oo uu Siciid Cabdulaahi Deni Boosaaso iyo ka eryaday Garoowe baa suuqa waxay geliyeen Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ra-iisul wasaaruhu waayey, saasuu u xanaaqsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ognahay in 7 daqiiqo iyo wax ka yar lagu ridaayo. Saacid waxaa loo diiday inuu.